Hadda ayay bilow tahay Bitcoin. Kalsoonida lagu qabo Bitcoin inay gaarto 150,000 ayaa aad u sii kordhay xilligan, laakiin waxaa ka horreysa inay ka gudubto 123,000. Maxaa laga wadaa midaas? Dib ayaan ka ogaanaynaa. Sharciga Genius Act muxuu yahay? Markii ugu horreysay crypto waxay noqotay lacag sax ah oo sharciyad leh. Middan waxay albaabada u furaysaa in bangiyada ogolaadaan kana ganacsadaan crypto. Casriga tokenization waxaa la galay xilli wax weliba laga dhigayo token. Fursadda ugu weyn hadda waa in shares ka gadato stock marketka adigoo crypto exchange adeegsanaya, umana baahnid broker. Middan waa isbeddel weyn, wax badanna beddelaysa. Soo dhowow saaxiib, muuqaalka isbuuca ee suuqa crypto oo maalin walba waxaadan kula wadaago xaaladda guud ee suuqa, dareenka ka jira, wararka ugu waaweyn iyo technical analysis. Haddaba intaanan midaas guda gelin muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-tan ha ka ilaabin. Aan bilaabano. Dareenka suuqa isbuucan waxaa la dhihi karaa in yani mid cabsi cabsiya. Xaaladda ugu daranna waxay ka socotaa yani in Bitcoin horta sideedaba guudba suuqa waa ujeedaan, waa kulli waa green, mana jirto hal mida. Yani way jiraan kuwa losers oo isbuucan aad u dhacay. Marka midaas laga tago, suuqa sidiisa kale weyn, sidiisa ugu badan ama waa bullish, balse midaan waxaa bilaabatay in cabsi ay soo wajahdo oo ah suuqa in yani uu ka gudbi waayey meeshaas oo ah 123,000, 122,000 areas oo bilaabay inuu uusan kor u aadin. Marka cabsida midda waxay keentay in yani dadku la isdhaho, aad laisku weydiiyo oo laisdhaho in yani ay bilaaban karto wax la yiraahdo profit taking, oo suuqa oo dadka maadaama Bitcoin ay samaysay profitkii ugu badnaa abid aanan weli la qaadan. Marka haddii ay dhacdo profit taking, waxaa laga yaabaa inuu suuqa oo aad u soo daato, taasoo keenaysa aan kuleeyahay cabsi cabsi waaye suuqa. Marka yani dareenkiisa caadiga ah marka middaa laga tago, Ethereum oo ahayd yani kuwa guuleystayaasha isbuucan ayaa historic aynaba aan caadihin sameeyey, oo sameeyey 7 maalin, toddoba ka badan, 8 maalin oo isku xigta inuu candle inuu green yahay Ethereum. Waana maanta ay ugu fiican tahaba, ay dhaqaaqday 3,760 xilliga hadda aan muuqaalka duubay. Marka haddii aa og tahay, haddii kaleba maalin aan isbuuc aan ka hadlaynay watan kula talinaya, haddii suuqa meeshaas oo jabiyo in ay tahay fursad inaba caadi ahayn, targetkana uu noqon karo midaas, balse almost already hadda waa la dhaaf. Marka hadda waxaa la dhihi karaa targetka ay u socdo waa meeshaas. Haddaba marka dareenka maadaama uu suuqa uu yahay mid cabsi cabsiya oo lagu qiimeynayo wixii ka soo baxa ama Bitcoin waxa ay sameydo isbuucan maantadan bilaaban doona ama beri bilaaban doona, si qof walba u yaqaano waxa Bitcoin ay sameydo in lagu go'aan qaado doono, oo ah haddii Bitcoin meeshaas ay ka gudubto in suuqa uu noqon doono waxa la yiraahdo bullish. Balse imtixaankan oo ah in ay ka gudubto ay ah midda yacni meel u dhigi doonto. Marka dareenka guud ee caadiga waa mid cabsi ay ku jirto, balse oo yani xamaasadaysan, iyadoo aan ku fiirino profit takingka iyo resistancekaas aadka u adag ay isbuucan. Haddana waxaa dhacday in short term ahaan xoogaa dad badan, yani dadka traderska, ay arkeen soo laabasho meeshaas yani 122-ga suuqa ka soo laabto, usan hore uga gudbeen, taasoo dad badan oo suuqa ku jira welwel ku abuurtay. Haddaba marka dareenka caadiga ah ee social media markii aad fiiriso dareenka caadiga ee social media, maadaama aan kuleeyahay social media, dadka traderska badanaa waxay ku jiraan waxa la yihahdo Twitterka, waana meesha xanta ugu badan ay ka bilaabato markii wax waliba ama siyaasadda ahaado ama crypto ahaato. Marka middaa laga tago, yacni waxaa aadka dadka iskula wadaagayaan ah in barnaamijkan la yiraahdo Genius Act oo ahayd midaan yani sharci dhigaya in stable coins ka yani la sharciyeeyo oo bangiyada iyo shirkadaha ay sameeyaan, kaasoo sahlaysa in lacag fara badan suuqan ay kusoo biirto oo cusub, maaha midii hore ugu jirtay. Waana historic. Hadda waxaa isbuucii lasoo dhaaf aan aragno oo ahayd in Bitcoin ama yani jamac ahaan suuqa guud ee crypto inuu gaaray 4 bilyan oo ah meesha ugu sarreysay abid, waana la filaa in 7 bilyan iyo 8 bilyan ama ilaa 10 trilyan, sorry, Maadaama billion aan ku yiri, trillion in maal sanadka dhammaadkiisa meelahaas la arko. Marka xanta ugu badan waxay sheegi, yani waxaa waaye in lacagtaas cusub ay suuqa soo geli doonto oo ay meel mariyeen ama ay fududeynayso sharcigan Trump uu ansixiyey iyo ETFska, yani shirkadahan waaweyn oo trade platformskaas bixiya oo sida BlackRock oo kale, inay aad iyo aad ETFskeeda oo aad iyo aad u yani dhaqaaq xoog leh oo sameynayo. Haddaba marka midaas ayaa ah midda badanaa isbuucan dadku aadka u hadalhayaan, oo ah in yani sheeg in suuqa uu yahay mid aad u xamaasadaysan. Marka waxaa la iskaga baahan yahay in taxadir oo qofka uu muujiyo. Cilladda jirtana waxay tahay suuqan waxa uu sameynayo maahan maantadan. Haddii aad aragto in suuqii aad u kacay, aadan moodin in suuqi yani aada markaas aada kasoo gelinba. Badanaa waxaa dhacda cilladda ugu weyn dadku ay sameeyaan ah markii suuqa uu yani uu sameeyo ama suuqa uu kaco, in dad badan xitaa markaas aanan wax badan ka fahansanin suuqa ay kusoo xoomaan, ayagoo dareemaya in meeshaan ay fursad taalo. Balse waana midda aadka ugu xun ah in suuqa aad ka gadato meesha marka uu aad u qiimo sarreeyo, adigoo heli kara isagoo aad u qiimo jaban. Marka dareenka yani suuqa waa midaas. Waxa aadka loo hadal hayana waa Genius Actigan iyo lacagtan cusub ee suuqan kusoo biiri doonta maalmahana soo aadan. Waana bahalkan midkan aan dad badan kula taliyey inay aad iibsadaan, maadaama Bitcoin uu ka gudbi laayahay ama uu ka gudbi laayahay 122,000. Balse kan waxa uu sameynaya waa historic, waana macquul in maalmahan soo aadan ama isbuucanba inaan aragno 4000, oo ah yani meel aad u fududba qofku yani la gaari karaba maalmo kadibba. Haddaba marka waxaa la iska rabaa, isbuucii hore xaaladdu waxay ahayd mid yani aad u kacsan, FOMO dadku badana ay ku jireen ama dad badan suuqa ay aad u soo galeen, taasoo yani keentay in dad badan suuqa ay ku khasaaraan, sababtoo ah volatility-ga ama yani soo laabashadii suuqa uu sameeyey isbuucii hore uusan aad u dhaqaaqin. Bitcoin waxa ay yani joogtay, waxayna ka dhexeysay 113,000 ilaa 119,000 ilaa 120,000, kaasoo marka dad badan iyo inuu mar soo laabto aad u soo daatay. Markii aan fiirino fear and greed index, oo ah midka yani lagu qiimeeyo dadka dareenka dadka suuqa ku jira dareenkooda, midda markaan ku leeyahay waxaa jira dareen cabsi cabsi ah. Suuqu waa greed. Mar haddaa greed aragto, dadku lacag badan ayay sameeyeen. Marka waxay u badan tahay in au daadan doono ama au yani crash gareyn doono maalmahan soo aadan so ama uu kor usii kici doono. Laakiin waxaa muhiim ah, badanaa greedkan oo bata waxaa dhacda in suuqa badanaa au daato, sababtoo ah lacagta faa'iidada ah dadka usoo xoyeeday ayaa aad u badanaysa. Marka qof waliba wuxuu u malaynaya inuu qof waliba wuxuu sameynaya take profit, kaasoo dadka cusub ee markaas kusoo biiray ay la kulmi doonaan xaalad la yaab leh. Isbuucii hore waxa uu gaarayay 69, 69, hadda waa 68, waana mid aan inaba caadihayn. Okay, Bitcoin dominance marka waxaa aad u kordhay, yani waxaa aad iyo aad laiskugu hadalhayaa in barnaamijkan yira alt seasonska inuu aad u dhow yahay, inuu mar dhow bilowdo, sababtoo ah maalin dhaweyto waxa uu ahaa 50, yani toban iyo dhowr kalso, yani awoodda Bitcoin ay suuqan u lahayd inay ahayd yani 60%, haddeertan way ka yar tahay. Bitcoin waxa ay maraysaa isbuucan adiga 19, oo keenaysa oo midaasoo yani keeni doonta in la galo marxalad la yirahdo alt season. Alt seasons waxaa badanaa aad u kaca altcoinska sida Ethereumka, XRP-ga, Solana iyo wax weliba aadan Bitcoin aan ahayn, wax weliba aan Bitcoin ahayn. Marka maadaama hadda aan arkayno shaladan ama ilaa isbuucan aan arkayna Ethereum aad u dhaqaaqaya, weliba si aad iyo aad inaba aan caadihayn, asagoo ka dheereeyey Bitcoin. Markii aad fiiriso Bitcoin asaga waxa uu yani Kor u kacay keliya, wuxuu kor u kacay boqolkiiba isbuucan bes, wuxuu kor u kacay boqol minus buu ku jira 0.6 isbuucan, halka Ethereum oo kor u kacay 25%, halka XRP oo u kacay 22%. Marka weli ma bilaaban alt seasonka. Keliya hadda waxaa lagu jiraa 50%, 50% ay u dhowdahay. 50% lacagta ugu badan waxay ku jirtaa Bitcoin, 50 kalena waxay ku jirtaa alt season. Laakiin haddii laga bato, waxay u badan tahay in alt seasons la galo, altcoinskana ay aad u dhaqaaqaan. Oomina waana midda la rabo in qof waliba hadeertan uu ka faa'iidaysto. Mar waliba Bitcoin ay dhaqaaqdo, ay xowli u kacdo, waxaa xigi jiray 4tii sano ugu dambeysay in xilli la yidhahdo alt seasonka inay dhaqaaqaan ayaga laftirkooda. Haddii aan fiirino XRP, XRP wuxa uu gaaray all time new high oo ah meel aad u sarreysa, yacni isagoo aad u kacay isbuucan 22% bishii lasoo dhaafana, bishaan lagu jirana 64%. Waxaa kaloo ku xiga midka kale oo ah yani dhibaatada asaga laftirkiisa aan aadna u kicin waa Solana. Solana inkastoo uu isbuucan 10% u yahay, balse waxaa la filayay inuu la mid noqon doono Ethereumka ama XRP-ga 20%, isagoo almost laga rabay laba boqol iyo dhowr, 250,000 inuu xilligan taagan yahay, balse ma dhicin. Dogecoin 24%, Tron waa 4%. Marka Sui fi waxay usoo laabatay four, isaga still aad uma kicin. Marka kuwa ugu shidan isbuucan, halkaas ugu shidan waa Ethereum. Ethereum waxaa la dhihi karaa waa inaba caadi ma ahan, sababtoo ah lisma dhihin Ethereum dhaqaaqan ayaa macquul u ah inuu aadkan uga yani ka dheereeyo Bitcoin xitaa. Haddaba marka suuqu waa xaaladiisu waa barakama leh. Haddii yani keliya Bitcoinkaas inuu aad u dhaqaaqi layahay unbaa yani suuqa ka jirta. Haddaba marka saxaabi, waxaa la iska rabaa in suuqa qof waliba uu taxadar ahaan taxadar oo ka taxadaro. Isbuucan waxa aadka yani iskugu hayo waa in Genius Act barnaamijka la lahayo. Genius Act waa sharcigan haddii aad sharci maalin hore ninkan Trump oo saxiixay, waa sharcigan oo Trump maalin hore oo saxiixay oo dhigaya in la sharciyeeyo cryptocurrency-ga. Keliya cryptocurrency-ga maahana, waa stable coinska, lacagahan USDT da, USDC da, USD 1-ka, kuwaas ayaa la yidhaha stable coins, kuwaasoo la sharciyeeyey, kuwaasoo dowladdu yani Genius Actigan uu ka dhigayo kuwa sharci ah, shirkadana iyo kambaniyana ay sameynsan karaan, kaasoo uu yani lagu dabaqi doono qiimaha dollarka hal to hal. Halka dollar wuxuu noqon doonaa hal stable coin. Marka kaasoo yani muxuu sababi karaa? Marka midkan stable coinkan waxa uu yani uu sababi karaa in lacag cusub oo suuqan horay ugu jirin ay kusoo biirto. Maxaa ka mid ah? Lacagaha bangiyada yaalla oo kaydska, lacagaha la yiraahdo isheeg 401(k)-ga, lacagaha retirementiga, all pensions, lacagaha pensionska la yiraahdo, wax weliba oo lacagoo meel iska taalay. Haddii yani marka waxaa maadaama baalkan sharci uu noqday, waxay u eg tahay in suuqan ay qayb ka noqdaan, taasoo aan arki doono xaalad aan weli aanan sawiran karin xitaa laftirkeeda. Waana midkan ninkan oo ka hadlaya xitaa. Haddaba marka dhanka laga fiirsho crypto ahaan waa wax aada u fiican. Haddana marka laga fiirsho sababta yani shaygan loo sameeyey oo crypto ahaanba, tusaale ahaan crypto waxa loo sameeyey waxay tahay in bangiyada ay la dagaalanto, balse ayadaas caqabaday ku noqon doontaa stable coinskan ama in shaygan oo noqdo wax dadka qaar gacantooda ku jira keliya inay ayagana la socon karaan, ayna wax ka bedeli karaan, ay suuqana saameyn karaan. Balse koritaanka suuqa crypto waxay u tahay faa'iido. Marka waana shayga aadka aadka loo hadalhayo isbuucan oo ah in xitaa waxaan hadda meeshan uga jeedaa yani Coin Telegraph ay qorayaan in Genius Act sharcigan inuu yani ka mamnuucayo shirkadaha iyo bangiyada inay yani aad iyo aad lacag fara badan ama domination ay ku sameeyaan stable coinska, kuwaasoo ah wax mar waliba la iska sameyn karo. Waa hadda marka aa fiiriso USDT, isbuuc waliba waxay sameysaa wax la yidhahdo 1 bilyan minting.
Oo ah inay suuqa kusoo dayso, kaasoo yani haleynaya cryptoda, kamana haleynaya, balse supplyga ayaa aad ugu badanaya suuqa. Marka waana yana marka loo fiirsho koritaanka suuqana waa sax, waa wax u fiican, balse controlka noocaasa inay shirkado ama bangiya gaar loo leeyahay inay la wareegaan waa wax aan yani aanan macquul ahayn oonan u fiicnayn suuqa crypto. Tusaale ahaan, in USDT keliya hadeertaan powerka ay suuqa ay ku leedahay waxaa ama lacagta ugu faraha badan in ayada ay maamusho oo ah 95 halkii 24 hourkiiba waxaa yani ay kala wareejisaa 97 billion. Kula macquul makulata? Marka almost hadda waa 161 yani lacagta caadiga ay gacanta ku hayaan oo wareegaysa, balse maalinba maalin ka dambeeya way sii korayaan, waana nambarkaas afaraad lacagta ugu faraha badan ay ku jirto USDT ahaan waxaa loo haystaa ayaa ah midaas. Okay, marka warka kale oo isbuucan yani aadka u xoog, yani war xoogan maan, balse waa fursad fiican oo dadkan yani u imaatay. Haddii aad taqaanid baalkan la yihahdo Kraken, Kraken waa Binance. Maadaama aad isticmaashid Kraken, waa Binance oo kale waa, balse waa midkii ugu horreeyey oo sameeyey waxa la yidhaahdo token stocks, X stocks. X stocks oo ah stockyadii caadiga ahayd oo yani US marketka oo kale, suuqa Maraykanka ama midkan yani la yiraahdo stock marketka, sida shirkadaha Apple, Nvidia, Google, Amazon. Awal markii qof uu rabo inuu gato stockska noocan oo kale ah oo loo yaqaano share, inaad shirkaddan share ka gadato, sharekana uu qiimo uu ku fadhiyo, qiimahaasna halkii share uu kuugu fadhiyo iyo intii aad haysato lagugu qiimeynayo. Marka awal waxay ahayd in qofku uu broker raadiyo, sharciyo fara badan maro, xaalad fara badan uusan macquul uusan yahay, xataa dadka Maraykanka ka baxsan oo kale aysan macquul ahayn inay gataan. Balse hadda waxay noqday baash way isbedeshay, waana waxaa la dhihi karo keliyana maahan Kraken, waxaa kaloo jira shirkaddan la yihahdo exchangegan Bybit, KuCoin iyo OKX. Inkastoo weli aanan ku arkin Binance, maadaama sharciyada Binance ay aad u adag yihiin, ayadana waa la filaya inay yani ka daba imaan doonto. Balse waxaa ugu horreeyey inay sheekadan bilaabdo qoladan la yidhaha Kraken, oo aad xitaa waxaa awoodaa in telefoonkaaga dhexdiisa aad ka gadato share Tesla ah ama share Google ama share Nvidia ama Apple, adigoona meel oga bixin oo isticmaalaya USDT da aad haysatay ama USD waxa uu yahaba, kaasoo marka kuu fududeynaya inaad yani lacagtaada ay ku korto, aad ku maalgashato shirkadahaas, kuwaasoo yani inkastoo ay ka fiican yihiin marka loo fiirsho volatility-ga, inkastoo Bitcoin ama cryptada kale aad u dhaqaaqaan ama hoos xoog ugu dhacaan ama xowli kor ugu kacaan, balse mar waliba oo shaygaas uu yahay wax very volatile, waa mid risk badan, faa'iidadiisuna way badan tahay. Balse kuwan waxay uga fiican yihiin waa established companies oo ah shirkado la yaqaano oo muddo dheer la trade gareynayo, sheeradooda la kala gadanayo, volumekooda iyana yani mustaqbalkoodana aad u fiican yahay. Waxay ka fiican yihiin waxa la yidhaahdo meme coins oo kale. Meme coins intaa lacag gelin leed, waxaa kuu fiican inaad geliso, inaad gashato Nvidia. Nvidia 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, Nvidia $10,000 qofkii gashta 3 million xilligan haysan karaa. Anyway, waa Nvidia. Marka laga tago midaas, marka maadaama mar weliba wax maal gashanayso, fursaddan waa fursad dahabi ah. Awalna hore umaysi jirin, haddeertaana waxaa jira wax la yidhaha dahabka laftarkiisa asagoo la token gareeyay. Dahabka caadiga ah, dahabka qiimo online uu leeyahay, qiimihii online-ka ah oo la socda waa Tether Gold. Awalba waa taqaana USDT, kan waa UXT, XUAT, oo ah qiimaha dahabka, inaad yacni ku gadan karto dahab, inaad gadan karto isla qiimaha caadiga dahabka la kala siisto asagoo digital ah, telefoonkaagana ku haysan karto gudihiisa adigoonan dahab caadi xabaarin. Marka saaxiib, meeshaas waxaa ka fahmaysa in adduunkii uu isbedelay, adduunkii uu noqday hawo caadiya, digital waxa la dhahay, aysan jirin wax physical ah, ay sii dhammaanayaan. Marka fursaddan waa fursad dahabi ah haddii aad yani xiiseynayso inaad maal gashato stockska.
Waana wax aad iyo aad u fiican haddii yacni aad lacag heli karto inaad iska maalgashato mar waliba, isbuuc waliba ama bil waliba aad wax ka gadato, cryptona wax ka gadato, dahabkan wax ka gadato, lacagtaada ay kuu korto intii lacag caddaan aad iska haysa lahayd. Mar waliba lacag caddaan qofka ou haysto, lacagtaas caddaanka qiimaheedu wuu sii dhacaya. Marka umana fiicna, sababtoo sicir bararka ayaana saas sababaya. Marka waxaan taas ayaan qofka weliba aan arko aan kula taliyaa. Marka middaa laga tago, waxaan isla fiirina waxa la yihahdo technical analysiska, oo ah yani qaada dhigista suuqa isbuucan nagu soo aadan iyo xaaladda la fili karo iyo wax walba dhici doona, insha Allah. Ilaah baa og waxay dhacaya, balse waxaan waa qiyaas iyo analysis iyo fursado ama isku day ama waa istaraatiijiyad ayaad ka dhigi kartaa adigaba, oo ah inaad mar waliba meel fiirsato, qofka uu eegto bar. Haddaba sidaa ujeedo suuqa waxaa kuu muuqda waa Bitcoin. Bitcoin all time highgiisi maalin hore waa uu dhaqaaqay. Anigoo mar hore idin sheegay in dhowr jeer, dhowr muuqaal aan soo duubaba aan kula telinayay meeshaas inta jeer ay kusoo laabatay, qofkii fursad ka heli lahaa inuu xilligan qofkii gala faa'iido waa ka sameeyey. Qofkii aanan gelinna fursaddu maahan hal mara, way soo laalaabataa. Marka waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysato, marka haddii aad adigu lacagta aad heli karto. Marka anyway, xaaladda jirta waxay tahay oo Bitcoin ay marayso isbuucan ee ah waxa ay samaysay historic. Bitcoin waxa ay samaysay historigii ugu badnaa, historigii ugu weynaa, lacagtii ugu faraha badneyd oo faa'iide ah in ay suuqa ama Bitcoin laga sameeyey, oo ah realized profitka oo gaaray lacag inaba caadiya. Marka waxaana dhacday in dad 15 sano, 12 sano xilligii ninkii sameeyey Bitcoin, Satoshi Nakamoto la dhaho, isku xilli ay ahaayeen, oo lacag akoonkaas wuxuu ahaa midaan aad aana dhaqdhaqaaqin 14 sano camal, ayaa sameeyey dhaqaaqii ugu horreeyey muddo 14 sano ah, taasoo keentay xaalad la yidhaahdo cabsida ah, maadaama qofkaasba uu lacagti intaas la eg, 9 bilyan, $90 billion, inuu akoonkiisa ka wareejistay, wallet kale uu ku wareejiyo. Xogta noocaas oo kale badanaan waxaa laga helaa waxa la yidhaahdo on chain data. On chain data meesha ugu badan oo aad kala socon karto waa bahalkan la yidhaha Arkham Intel. Haddaa u baahan tahay, linkiga hoose ayaan ku dhigaya. Marka meeshaan baa ka ogaahaysa xogta ugu faraha badan. Hadda waxaan transfero waay, transferadii dhacay ama lacagihii la isku dirdiray, waana filter garay kartaa kuwa ugu badan, kuwa ugu yar. Mar waliba marka meeshaan wax ka dhacaan media kuma arkaysa, ama mar oo soo daahay kadib aa arkaysa badanaa. Laakiin haddii aad aragto lacaga waaweyn la kala wareejinayo meeshaan media ka hor, meeshaas waxbaa ku duugan. Waa xog yacni la dhihi karo yacni inaba aan caadi ahayn oo qofku ku xisaabtami karo. Marka waxa su-aasha la iska weydiiya waxay tahay, maadaama qofka noocaasa ah 90-ka bilyan inuu wareejiyey ay oo 90 bilyan, haddii haddeert meeshaan aan ku qorno sheekada noocaas, sheekada meeshaan kasoo akhriyay oo ahayd sheekada waa x, waatana 80 80,000 oo Bitcoin, 80,000 oo Bitcoin ayaa la gaday isbuucan, adoo yacni xilligaana waana yani 14 sano ka hor qofkan Bitcoinkan oo haystay. Imagine, 1 bilyan oo lacaga ayaa wax ka sameyn kartay oo qofkan lacaga uu sameeyey bilaa macna oo ah. Marka hore wax lacag uguma fadhina laga yaaba. Marka middaa marka waxa ay keentay ama ay dhalisay su-aal ah, maadaama ninkanba qofkanba 14 sano kadib akoonkii uu lacag ka wareejiyey, ninka la yidhaahdo Satoshi isagaba maxaa u diidaya inuu yani soo dib u soo laabto? Sababta lacagta ninkan inta milyan oo gacanta ku haya ah Bitcoin waa 1,096,000. Dadku badanaa waxay ku doodayaan, dadka khubrada, ninkan inuusan noolaynba, Inuusan nooleynba. Balse 14 sano ka hor ninkan kan hadda afar intaan wareejiyey 90-kan 80-kan kun oo Bitcoin isku xilay ahaayeen ama wax yaroo ka dambeeyey. Haddaba kanba uu sidaas sameeyeyba, maxaa diidaya inuu kanba dib ka soo noqdo oo qarinta ay dhammaato? Marka waxaa yacni cabsida ah in haddii dadka whaleska noocaas oo kale ah ay dib u soo laabtaan, in Bitcoin ama ay gadaanba bitcoins ay haystaan, in suuqa uu geli doono xaalad yacni aanan la mahadin doonin. Sababtoo ah sababta Bitcoin hadda u kacdo waxa waaye waa supplyga ayaa aad ugu yar. Halka keliya supplyga ay ka hesho waa miningka. Miningkana asaga mar walba wuxuu sii adkaanaya. Marka dadka oo waa hore gatana hadday bilaabaan inay iska gadaan oo faa'iidada ay Bitcoin maadaama kor u kacday faa'iidada ay ka qaadanayaan, waxaa dhacaysa in suuqa uu aad u dhaco. Marka waxa hadda waxaan ay midaan u dhacday, midaan sababta u dhacdo waxaa waaye profit takingka noocaas oo kale ah, dad whaleska ah inay iska gadaan. Whaleska waa dadka jeebweynta ah oo ah qoladan yani bitcoinska faraha badan haysata. Marka haddaba imtixaanka aan ku leeyahay Bitcoin way mari doontaa waxay tahay maalinkii ay Bitcoin ay taabatay 121,000, 122,000, mar weliba intaanoo beri waxay awoodi weysay inay momentumkii ama xawligii ay ku socotay uu yaraado ama ay noqoto midaan ama waxay uu yaraado, sababtoo ah profit takingkii dhacay darteed, halka kuwa kale ay aada u sii dhaqaaqeen sida XRP oo kale iyo Ethereum. Solana laftirkiisa aada u dhaqaaqay, intaanoo green oo sameeyey, laakiin Bitcoin way istaagtay. Marka Bitcoin waxaa laga rabaa halka keliya marka qofka uu ka fiirsan karo waxaa waaye inuusan haddeertaan meesha ay joogto kale hadduu ku qamaarayo uu ku qamaaro, balse in uu sugo inay ka gaarto 122,000 korkeeda. Markii halkaas ku xirto suuqa inuu qofka sii galo, sababtoo ah maalin dhaweyt waxaan sheegay in halkaas qofka inuusan inta ka gedin, inuusan inta ka gelin oo kale, sababtoo waxaa dhici karta inuu haddana soo laabato. Waana meeshaan oo kale adoo ka galay waxa ku xigay waa ujeedaa oo ah inuu suuqi sharp kusoo laabto. Balse waxaa lagaa rabaa confirmation. Waxaa lahay mar weliba confirmation inaad yacni fiirsato. Haddii confirmationka aada helin, aadan suuqa ku degdegin. Marka waxaa la iska rabaa maalinkii tan ay dhacday in yacni highgaas uu sameeyey keliya markii uu jebiyey, haddii qofka meeshaas uu ka sameeyo waa fursad fiican. Soo ma jeedid? Suuqii waana sii dhaqaaqma soo laaba. Balse haddeertan suuqii wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo pullback. Pullbacka marka waxaa laga rabaa ugu yaraanba haddii xitaa qofka uu geli karo waa inuu sugaa ilaa 114,600 ilaa 111,000, halkaas inuu ka galo oo ah meel very discount fiicana. Balse halka hadda ay joogto aan dhihi karo aniga ilama qurxoona. Anigu sidaan sameyn lahaa baan hadda ku sheegaya. Marka waxaa hadda la filaya waxay tahay Bitcoin inay gaarto 123,000 korkeeda, kadibna suuqa uu kor usii kacdo. Haddii ay ku fashilanto inay middaas samey weyso, ay dad taaboodo ay kasoo laabato, waxay u badan tahay in suuqa uu kusoo laaban doono 112,000 ilaa 111,000 ama ilaa 114,000, oo ah zonekaas, yacni gapkaas weyninka badan aysan weli kusoo laaban. Mar walibana waxaa dhacda waxa la yidhahdo CME ga inuu suuqa badana uu kusoo laabto CME ga, inkastoo kana uusan ahayn, balse uu yahay gap weyn oo suuqa uu sameeyey. Weliba xataa waxaa heli ujeedaa meeshan gap kale inuu inta ka jiro, balse this is enough. Marka waxaa fiirisaa samee wax ka sarreeya Bitcoin, wax ka sarreeya 122,000 marka ay sameyso in yacni aad fursad ka eegto halkaas. Haddii ay ku fashilanto inay midaas ay sameyn weyso, waxaan sugnaa waa zonekaas. Ethereum aan marka isla fiirino. Ethereum inaba caadi ahayn, inaba caadi ma aha Ethereum. Ethereum waxay ka baxday wax la yidhaha rangingkii oo 2 isbuuc ka hor aan ka sheekinay, inkastoo isbuucii hore aan wax muuqaala soo sameyn. Marka haddaba meesha ugu macquulsan la dhihi karo Bitcoin, Ethereum waa dadku badanaa waxay ku leeyihiin waxa waa 440,000. Marka almost hadda way joogtaa bartaas, balse zonekan waa 4,000. Horta all time highga Ethereum waa All time high-ga waa 4107 meesha, waana laazim. Waxaa 100% la dhihi karaa in aan arki doono isbuucanba inaan arki doono 4000, inaan 4000 arki doono, oo ah meesha ay haddeertaan tegi doonto. Laakiin waxaa meeshan ka muuqataa waxa la dhahayo gap. Gapskaas badana suuqa wuxuu sameeya wax la yidhaahdo return, wuu soo celshaa, wuu soo celshaa. Haddaa u fiirsatana mar weliba, mar weliba, sababtoo ah meel weliba, mar weliba. Hadda fiiri meeshaan maalin aan meeshaas calaamadiyey. Hadda tan, hadda midaan oo kale, Ethereum, Bitcoin oo kale, hal maalin basoo kusoo laabtay, dib dambe uguma soo laaban. Waana macquul inuu maalin maalin maalmaha kamid uu kusoo laaban doono. Ma aaminsanta adi mise leedahay 90,000 Bitcoin waa arki doontaa? Balse meeshan waxaa doonta ka filo, 90 waa macquulba. Marka hadda, marka tan oo kale aad fiiriso, gapka intaas leeg oo kale, meeqa jeer uu kusoo laabtay? Waa almost 20 jeer, almost 15 ilaa 10, 10 ilaa 15 jeer uu kusoo laabtay. Marka gapka waxaa la dhihi karaa waa yani waxa noocaas oo kale ah, maadaama marka Ethereum ay wax black candle ama candle guduudaba aysan sameyn ma isbuucan oo dhanba. Waxaa macquul ah in black candle aan aragno isbuucan dhexdiisa, kadibna ay tagto 40,000. Balse ka hor waxaa la iska rabaa in areadaas ama inta inay kusoo laabato mid oo ah 3200, 3300, oo ah meel macquula. Haddii ay saan ku tagto, waxaan filaynaa bartaas oo ah all timeka ayada laftirkeeda inay jebin doonto. Hadday jebisana, markaasna ay tahay fursad fiican oo markaas lasii geli karo. Mar weliba waxaa lagaa rabaa discount inaad suuqan ka fiiriso, aadan ka gelin meesha ugu sarreysa, inaad kaba leexataba. Hadda anoo kale, aniga waxaan sameyn lahaa, aniga waxaan sameeyaa haddaba sidaan may soma uma dhaqaaqin. Ha, okay, farahan ka qaadaya, keliya ishan baan ka daawanaya ilaa ay meeshaan ama halkaas midkood ay gaarto. Ka soka inaanan taaban, aanan isku dayin xitaa. Marka sidaas oo kale, marka waxaa laga rabaa wax la yihahdo entry levels inaad leedahay ama meel confirmation ku ah inaad suuqan ka gasho oo qiimo fiican ku ah. Adi mar weliba waxaa lagaa rabaa inaad discount fiiriso, aadan fiirin, iyo inaad iska fiiriso levelska. Sometimes suuq aad u kacsan aad gashay, dadkii marka suuqa awal soo waday take profit ay sameeyeen. Adi maxaa markaas kugu dhici doonaa? Is leedahay xaalad xunaad gelaysaa oo aad u daran. Marka mar weliba isha iskaga hayo. Waxaa lagaa rabaa suuqa inaad samayso wax la yidhahdo research, aana iska baarto xogaha iyo wararka iyo wax weliba suuqan saameynaya. Suuqan waxaa saameynaya supply iyo demandka iyo xaaladaha soo boodada ah, sida dagaalada iyo dhaqaale xumida. Marka saaxiib, waa ujeedaa, suuqu waa cabsi cabsiyu ku jiraa. Markaan kuleeyahay cabsi cabsida, waxaan kala jeedaa ma ahan haddeertaan in yani ay horta ay aan aragno inuu suuqa uu ka gudbo meeshaas ama meeshaan inuu mid imaado. Marka waxaa laga rabaa taxadar noocaas oo kale inaad muujiso, aadan weligaana iska ilaaliso wax la yidhahdo inay wax ku dhaafayaan, FOMO, oo ah cilladda ugu weyn dadka dhibaataysaba. FOMO waa cadowgaaga ugu horeeya, mar weliba ka digtoonow.